Kormeerkan uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan ku tagay deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kiiloomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku weheliyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Ibraahim Foodcade. Waxa uuna ujeedka socdaalka ahaa indha-indhayn ku sameeyeen burburka soo gaaray buundada Ceelgaal oo maalmo ka hor saameyn ku yeeshay roobabka guga oo ka curtay gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa ka codsaday bulshada deegaanka Ceelgaal inay si wanaagsan ula shaqeeyaan dadka ka shaqeynaya dhismaha buundada, isagoona ballan qaaday in ay sii wadi doonaan shaqadan.
Dejina shaqadan haddaana la bilaaba, annagana waa waardiyeynaynaa, adukuna waardiyeysta. Wixii ka dhinaadana injineerkaa loo soo sheegi doona. Hadday jidka dheeroo go'ay wada go'ay tahay oon hadda ilaa Cirkacadda soo arag, iyo hadday tahay buundadaba, annagoo buundada u hordhigayna waa islaaxinayna haddii Alla idmo. Waxaan ku celinaynaa sidii horey iyadoo caadiga ahayd haddii Ilaahay idmo. Meeshaas laga bilaabo saacad iyo ayadoon ku foom laga bixin inay mari karo baabuur. Meeshaasaan waxaynu ku kala roganaynaa baabuur inta ka yimaadaan intuu marima, mid inta ka yimaadaan intuu marima. Waxaasna waa kasoo diyaar garowna. Waa mamnuuc, amar cad aan horan uga bixina, haddana ka bixinayna. Dadka gaadiidleyda madaxdooda waa joogtaa, u sheegaynaa, shacabka waa u sheegaynaa, ciidan qalabka sida waa u sheegaynaa. Waa mamnuuc waddadaas in intii loogu yimaado inta loo maraa, inta loogu yimaado inta loo maraa.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Ceelgaal ayaa soo dhaweeyey dhismaha buundadan lagu bilaabay.
Waa soo dhoweyneynaa, waxaan rabnaa inay kaalintooda ka geystaan, in ay arkaan waxa meesha ka dhacay, in ay gacmahooda iyo kaalintay ku lahaayeen ay ka geystaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweyneynaa maamulka iyo guddoomiyaha iyo ciidamada qalabka sida iyo mataqaana gaadiidleyda iyo islaamka oo dhan aan soo dhaweyneynaa. Mid waxaan dhaweyn bacdigeed khayrkaan sugaynay oo buundadii naga gooyay oo guryihii naga barakacshay oo xoolihii iyo wixii yaraay oo mataqaana maacuuntii naga qaaday. Alxamdulilah, shukri waaye. Intaasna waxaan waa soo dhaweynayaa maamulka gobolka ay noo dhisaan buundada, wixii kale oo ma ay kartida ay noogu dari karaan noogu daraan.
Cabdiqaadir Cumi Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.